Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, meel kasta aad joogtiin, walaashin Faatima kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waa product laga sameeyay dacartii huruda. Waxay daawo tahay xagga pimpleski, haaradii iyo agingkii. Waxay ku siinaysaa natural glowing. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Yaa maxaa ii xirna aragteen? Calankeeni qiimaha badnaa yaa, maasha Allah. Kusoo dhawaada hee walaalaheeyow. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo inaan reaction ka bixiyo walaasheen, gabadheena, fanaanadeena Laki Xaaji Wacees. Lakiyo maalmaha waxaan arkaya dee habeen hore wataan video kasoo duubay. Runtii aad iyo aad u siisay jawaab kulul. Lakeed waxaad ku taqaaniin geesinimo, degani iyo hadal wanaag. Lakiyo jawaab kulul kasoo bixisay. Waxaa ceeb ah inaad wax fake intaad samaysid, haddana ceebtaadii kugu soo noqoto, inaad ceeb la raadisaa gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed adigoo kale ah oon ceeb lahayn, haddana ceebta adiga dib kugu soo noqoto. Waxaa aad iyo aad aan ula yaabaa markaan arka gabar gabar dhashay, iyadana gabar gabar dhashay oo cawro dumar ka sheekeynaysa mase bannaanaha dhigaysa. Ya videogaas inta aragto way aragtay. Videoga waa dareemi kartiin gacan ku sameyn inuu ahaa. Ya waxaa kala masiiri dhahaya gacan ku sameyn inuu ahaa waa iska dareemaysaa. Cid kasta oo aqli leh oo reemagaal ahaa dareemaysa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ilaahay cadow nooma jibo. Anagoo sisi ay anagoo qaaban Rabbi baraha bulshadana ma dhigo. Cadow badan ah ku jiro. Ya maalintay kugu arkaan meel yarood ka liicaysidna kugu karbaashay. Bad alxamdulilah, alxamdulilah. Marka aad tahay gabar dhoorsan, markaad tahay gabar asturan, markaad tahay gabar iska adag, dee ceeb kastoo lagu raadiyo wax ku qabsanayo malahan. Ceeb waxay qabsataa qofkii ceebta leh, ceeb ninkii lehay qabsataa. Ma fahanteen? Marka walaasheen Laki aan dhegaysano.
Hadlayso isqabqabsine waa sidii marka horeba aan ballanta aan ku qaaday, meesha ma yaallo. Laakiin maanta waxaan idinkugu soo galay oo aan rabaa in aan idinla wadaago saddex arrimood. Saddexdaas oo ay kala yihiin:
Maxay kala
waxaan la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed, midna waxaan la hadlayaa dadka dhaqanka iyo diinta toona aanan haysan, balse kula sheeganaya dhaqanka iyo diinta.
Waa istaqaanin hay.
Tan ugu dambayso, waxaan la hadlayaa dhalinyarada YouTube leyda oo aan siinayaa talo iyo dardaaran. Haddii aan kala qaado, waxaan ku hormarayaa shacabka Soomaaliyeed. Qof markuu wax kuu soo diro, waa inaad ka fikirtaa saddex arrimood. Kow, waxaan laguu soo diray ma yihiin wax xaqiiqo ah oo la aamini karo? Labo,
Midda ayada waa run. Horta Soomaalida wax ma hubsato. Runtii tobanaan gabdhaha ii soo direen, qaarkood believe garaysnaa in ay tahay Laki Xaaji Wacees. Another first time aan arkay waxaan is dhahay no, waxaan dhahay no, ma aha, sababtoo ah dad wax laga filan kara iyo dad aan wax laga filan karinaa jiro. Iyo waqtiga aan joogno Photoshopka adigoo saan ah lagu bedelay, kaas waxa maba ahayn, laakiin adigoo saan ah oo hadlaayo ah laga soo sii daayna waad aragteen. Marka insha Allah balaan dhegaysana.
Qofkan la wareejinayo ma ka suurtoodaa arrintan inuu sameeyo?
Waa mid isweydiin mudan.
Saddex,
Saddex.
waa maxay ulajeedka laga leeyahay oo ka dambaysa?
Waa dareemi kartiin, waa dareemi kartiin waxaa laga leeyahay danta. Waa dantii laga lahaa maama Soomaali oo hooyo ah Oo da ah inay sawirkeeda wax ayada aan ahayn lasoo dhigo baraha bulshada, dadka loo dirdiro. Waa Naciimo Joker oo gabar Soomaaliyeed ah oo qurux iyo qiimi Ilaahay u dhameeyey inay xumaan lala raadinayo. Waa ay fahanteena u maleeyaa. Marka danta laga leeyahay waa dareemi kartiin, laakiin meesha laga bursanayo waa dareemi kartiin, sax? Laakiinse waxaa la hilmaamay inay dumarka isku mid yihiin, gabdhaha inay isku mid yihiin ya. Laakiin waxaa nasiib darro ah wixii inuusan wiil ahayn soo bannaan dhigaya ay gabdho yihiin oo walaashood ceeb la raadinayo oon ceeb lahayn. Teewaad bahdilan? Ma Lakiyaa bahdilan mase midda soo dhigtay social mediaha bahdilan? Waa mid isweydiin mudan.
Maalmahan waxaa social mediaha laysla dhex marayay sawirro iyo muuqaallo oo been abuur ah oo magacayga la rabo in lagu wasaqeeyo. Qof haddaad rabto in aad iska dhiciso, ceebtiisoo sax ah Baa la goobaa.
aa la keenaa. Absolutely, ya, waa loo soo waaya ceeb.
Oo Naaginimadaada la isaga celiyaa. Waxaa la igu soo waaye sigaar inaan cabo, waa la igu soo waaye. Jaad inaan cuno waa laygu soo waaye. Xashiish inaan cabo waa laygu soo waaye. Qamri inaan cabo waa laygu soo waaye. Shiishe inaan cabo waa laygu soo waaye.
Tee waay midda fanaan oo ka dhaaran karta intaas oon Laki Xaaji Waceys ka ahayn? Waa midee? Ceebta waa mid dadka qof ceebta leh iyo qof loo raadiyo. Marwo sharaf leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa la iska qaadahay hay?
Intaas marka la igu waayey ee waxay dantu idinku kaliftay in aad soo bandhigtaan muuqaalo been abuur ah. War haddaad been sheegaysaan, been run u eg Baa shacabka lala hor yimaadaa.
been run u eg sheega bal. Absolutely, taas way hilmaameen.
Haddii ay xabadaha idinka dhammaadeen,
rasaas la'aan,
dheemisha igu soo ridina ee isdhiiba. Aniga waxaan ahay marwo sharaf leh.
Alla yaa ciisa.
Ceebna ii noqon mayso, magac xumana ii noqon mayso. Waxyaaba aad soo madow fakeyseen oo soo dhoodhoobteen, anigu mar walbaba Laki Xaaji Wacays baan ahay.
Clean, maasha Allah.
Markaad wax walba aad ii weyseen oo xumaan ah mase khalad ah, maanta halkaas miyaa maraysaan? Haddaad awoodi kartaan, markaad meel walba aad ceeb aad iga soo weyseen wey, hadde haddaad awoodi kartaan, waxaa samayn lahaydeen ma garanaysaa?
Meeshaasa. Maxay sameyn lahaayeen?
Hawadaas Ilaahay sameeyey baad iga xiri lahaydeen.
Ilaahay nooguma dhiibo gacantooda, Rabbi nooma dhiibo kuwaas.
Shacabkaan usoo laabanaya.
Haye.
Muuqaaladan xunxun oo gabdhaha Soomaaliyeed lagu qaybinayo social mediaha, idinkuba qayb baad ka leedihiin.
100% ya.
Ee naagaha xunxun ay qaybinayaan.
Absolutely, number one aad ka tihiin.
Haddii adiga subscribe uusan ku ahayn, dee adba ma arki lahayn, soo maaha?
Saas waay.
Maxaa yeelay telefoonkaaga wuu kugu soo dhacayaa subscribe markuu qofka ku yahay YouTube-kiisa. Waad la socotaanoo anigu dabcan caruur baan leeyahay, idinkuna caruur baan leedihiin. Intii leh intaana haysana Allaha siiyo.
Aamiin.
Caruurtii baa ku dheelaysa telefoonada. Cunugaagii isagoo ku dheelayo, haddii ka war muuqaal fool xun uu u soo dhaco, subscribe buu ku yahay, oo cunugii uu furta, ka waran?
Dhibaatadeeday leeda wallaahi.
Qaladkaasi yaa galay?
Waalidka.
Carruurta ma gelin. Ee adiga shacabka ah Baa sameeyey.
aa gashay.
Maxaa yeele qofka xun subscribe lama yidhaahdo.
100% waa runteed.
Ee waa la iska indhasaabaa. Haddii hadda uu ku yahay subscribe qof dhaqanka foosha xun faafiya oo diinna aanan haysan, right nowba Unsubscribe iska dheh.
unsubscribe.
Sa maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay qofka subscribe marka aad leedahay waa qofka inuu yahay qof adigu wax aad ka faa'iidayso, wax wanaagsan oo adiga kaa maqan, hadday fikrada noqoto, Hadday noqoto waxyaabo adigu ku anfacayo qofka.
Abaayo reactionkeeda intaasaan ku joojinayo. Hadalladeeda muhiimka waad fahamteen. Ya horta waa number one, waxay caddaysay inay tahay hooyo nadiif ah, sida annaga waan uga jeedno in ay tahay qof aan balwad idilba lahayn, Faadimo Salaad oo kale ka ah bannaankaas taagan. Midda xigto, dee shacab uu shaqay idin dirtay, dadka xumaanta faafiyo, dadka sameeya wax aan Alla kacabsiga lahayn, dadka sawiraanta iyo xumaanta iyo fiidiyoyada la wadaago dadka kaleeto inaad ka shaqaysataan. Marka aad baa idin salaamayaa, waxaana idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiin meel kastaa joogteen, Soomaali idilkeed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.